Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dad madaxa laga garaacayo, haddana kan madaxa ka garaacaya aana iska qabanayn, ama dad hog ku dhacaya mar kastaba, hogga haddaba warbal dirqialaad ka soo baxday, hog kale ha ku dhicin, may hog kale kusii dhacaya loo oo loo qoday, uu arkayo inay qofka u qodayana uu garanayo, aanu doonayn inuu iska qabto. Marka ma dadkanaa waalan mise maxaa meesha ka jira? Taasaynu ka hadlaynaa. Nin caalimo Israa'iiliyo la yidhaahdo Israa'iil Shaxaak oo buugaga qora, oo buug ka mid ah uu qora yidhaahday, buuggan magaciisu uu yidhahday Cunsuriyadda Israa'iil. Buugga cunwaankiisu waxa weeyaanba waa Cunsuriyadda Israa'iil weeyaan. Wuxuu yidhaahday waxaa jirta beer ay jecel yihiin ama geed inay si fiican u waraabiyaan bay jecel yihiin Israa'iiliyiintu. Geedkaasina waxa weeyaan isku dirka. Waxay jecel yihiin inay ummadaha isku diraan oo iyaku dibadda ka joogaan, hadhowna arrintoodii kuwanoo bislaaday oo isbalanbaliyey, hadhowna intay yimaadaan waxay doonayaan meesha ha ka qabsadaan. Marka taa ayay ku dadaalaan mar kastaba Suhyuuniyaddu iyo Israa'iil hadday muxuu ahaa arrimaha arrin ay doonayso inay qabsato. Mar hore wanakii ka hadalnay sidii ay kuwii la ficiltamayey, la shaqaynayey, muxuu ahaa, Naasiyiintii Hitler iyo gruubkiisa la shaqaynayey, Yahuudna la dirayey, Yahuudna lasoo rarayey oo la keenayay Falastiin. Tabtaasoo kalena halkan waxa ka dhacday, waxa jirtay qisad mar baynu ka hadli doonaa, qisad la yidhaahdo muxuu ahaa Lavit. Lavitkaasna waxa weeyaan waxa weeye waxa group Israa'iiliya oo Masar jooga ayaa bilaabay inuu tiyaataryaal iyo meelo inuu qarxiyo. Dabeetana waayo dabeetana sida la yidhaahdo waxaan yaa qarxiyay, iyakiina way iska shifeen. Marka maxaa looga jeeda? Waqtigii Cabdinaasir, waa kontonyaashii weeyaan. Way iska shifeen oo waxaan yaa sameeyey? Israa'iiliin baa sameysay. Marka dadkii waxay noqotay inay ku kacaan Israa'iiliinta, Yahuuddii inay ku kacaan oo wadanka inay ka eriyaan. Iyakuna qasdigoodu wuxuu ahaa dee shacab bay u baahan yihiin oo wadan bay dhisayaan. Marka wadankiina waa bilaa shacab. Dee sideebaa Falastiinadan laysaga celinaya? Sideebaa dadkan, muxuu Carabtan kale iyo Muslimka kale dagaal ku yimaada laysaga celinaya? Waa inaa ummad la keenaa meesha. Ummaddii waxay ahayd inaamaha Yurub keligeed laga keeno, inaa dowladihii Carabiga laga keeno, inaa Asia laga keeno, inaa Maraykan laga keeno, Yurub laga keeno. Marka waxay ka mid ahayd ina taasoo kale oo iyakiina iskashifaan oo deetana hadhowna tarxiil la tarxiileeyey Yahuuddii Masaarida ahaa ee wadanka ee deganaa oo la dejiyo halkaas, sidii hadhowna ay ugu soo duulaan Masar oo ay dhibaato weyn u keenaan. Tucker Carlson laftigiisa ayaa kugu yidhahday, isagoo iyo nin Maraykan oo weligii allihii Suhyuuniyada iyo Maraykanka jeclaan jiray, waa kii dhow jeereen ka hadalnay oo kasoo horjeeday, oo mar horena yidhaahday qaraxan ka dhacay Imaaraadka waxa sabab u ahayd waa Yahuud. Waxa lagu qabtay Qatar iyo doonay inay ka qarxiyaan, laakiin iyo ay doonayeen inay Sacuudiga ka qarxiyaan. Labana wuxuu yidhahday waxaan doonaya inuu weydiiyo hodheeladii la qarxinay la yidhahday CID ga Maraykanka ayaa jooga. Su-aashii waxa weeyaan, halkay ka garteen muxuu ahaa Iiraaniyiintu inay halkaas CID oo Maraykan ah inay joogaan? Hadday ay cilmigaa weyn leeyihiin, hadday xooggaa weyn oo CID ay leeyihiin, waxaa la dili lahaa madaxweynahoodii, maxaa la odhan jiray, Khumeynigii baa la dili lahaa? Ma wasiiradii muxuu la joogay baa la dili lahaa? Ma muxuu ahaa Ismaaciil Haniya raxmatullah caleyh markuu muxuu uu tegey halkaa lagu dilay baa la dili lahaa? Ma waxaa la dili lahaa kii kale joogay Lubnaan la odhan jiray, muxuu ahaa, Nasrallah? Hadday xooggaa leeyihiin, ma dadkoodaasaa la dili lahaa? Jawaabtii waa maya. Wuxuu ku leeyahay waxa weeyaan waa ficil Israa'iiliya weeyaan. Marka iyakaa hudheeladan qarxiyey, iyakaa hudheeladan yidhaahday, u tilmaamay, yidhahdeen halkan kusoo dhufta muxuu ahaa oo annakana nugu daro oo wixii la qariyo. Marka dadkani waxay ku dadaalaan, isagii baaba kule, ninkii caalamka Yahuudiga ku bilaabnay oo kule waxaanu jecelnahay inaanu dadka isku dirno, hadhowna anagii kala soo baxno. Maxaa ujeedada looga jeeday? Ujeedada looga jeeday mar hore waynu ka hadalnay. Waxa weeyaan waxaa la doonayay inaa dowladaheena Muslimka inaa dagaalka Iiraan lasoo geliyo, sidii ay Maraykan iyo Israa'iil ay meesha uga baxaan, hadhowna ay noqoto inay mantiqadii isku wada kacdo, mantiqadii iswada jabiso keligeed. Maanta Iiraan buu la dagaalmanaya. Iiraani hadday la dagaalman lahayd duwal Khaliij, de isagii meeshuu ka baxayaa, isagii wuu isdhowrayaa, ciidamadiisii buu dhowrayaa, gantaalihiisii buu dhowrayaa, dayaaradihiisii buu dhowrayaa. Marka maxaa isku soo haraya? Kuwana isku soo haraya, ismarinaya, isbalanbarinaya. Ciraaq iyo Iiraan markay dagaalmanayeen, 8 sannadood bay dagaalmanayeen. Waxaa la jabinayay waa Ciraaq, waxaa la jabinayay waa Iiraan. Yaa meesha kusoo harayay? Ee waxa kusoo haraysay waa Israa'iil. Marka mar kastaba.
La doonayo inaa iyakii inaad adigu gacantaada isku burburisid, gacantaada isku balbalaysid. Maanta wayna kaa Soomaalidaa joognaa, maanta wayna kaa iscunaynaa, maanta wayna kaa qabiil iyo qabiil isku cunaynaa, maanta wayna kaa qabiil iyo qabiil isku xadaynaa, maanta wayna kaa qabiil iyo qabiil isku habaaraynaa, qabiil iyo qabiil. Maxaa waxaas oo dhan inoo keenay? Waxaasoo dhan waxaa inoo keenay dadkaasaa ku dadaalay inay fitnadaa inoo soo diraan, inay geedkaa isku dirkaa waraabiyaan. Ingiriiskii laftigoodu markay khilaafadii Cusmaaniyiinta la dagaalmanayeen, waa kii nin la yidhahdo Lawrence Alcarab muxuu yidhaahday, kii Allah Shariif Xuseyne joogi jiray ee muxuu ahaa ee Maka iyo Madiina haysan jiray, Xijaaz haysan jiray, ee la yidhaahday dowlad Carabeeda lagu sameynayaaye, sidee bay Turkigu ku xakumaan? Oo la yidhaahdo ma qowmiyadeenu ku leenahay Islaamka? Islaamka waxa weeyaan ka ugu sharafsan, ka ugu khayr badan, ka ugu caqli wanaagsan baa noqonaya madaxweyne. Maaha ina hebel iyo ina hebel iyo reer hebel ma aha. Reer hebel laguma qabsado xukunka Islaamka. Waxa weeyaan ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Maaha qabiilka atqaakum ayaa wanaagsan, maaha ina hebel baa wanaagsan, waa akramakum cinda Allahi atqaakum. Uu kusoo koobay, atqaakum ayaa ugu sharafsan. Sharaftu waa attuqa, maaha wax kale, maaha ina hebel iyo reer hebel. Marka dowladuhu waxay ku dhismaan markii ay joogeen Bani Umaya, Bani Umaya ugu sharaf ugu caqli wanaagsanayd. Markii ay yimaadeen Ayuubiyiintii, markii ay yimaadeen Mamaaliigtii, markii ay yimaadeen Cuthmaaniintii, markii ay yimaadeen Umawiintii Andalus joogay, Muraabitiintii muxuu ahaa qaaradda Afrika muxuu ahaa haystay. Meshi waxa weeyaan kii caqli ugu wanaagsan baa joogay. Laakiin ummadahaasoo dhan marka imberiyadaanu dhisnay waa markii ay ummaddii isu timaatay, wactasimuu bixablillaahi jamiican bay isugu yimaadeen. Iyakuna waxay leeyihiin waraabi inay is cunaan, inay iyaku isbalanbaliyaan. 41 dowladood ayay Israa'iil maanta ku jirtaa muxuu ahaa Africa. Ayaama dhoweyd muxuu ahaa weynakii ka hadalnay sharikadaha amniga ee xukuumadaha la shaqeeya ee hadhowna shacabka isku diro, dilo, dagaal ka abuura meesha. Waxay u badan yihiin sharikadaha Yurub iyo Maraykan, laakiin waxa u badan oo 70% iyo 80 taqriirba muxuu journaal ma xasuusanay keebuu ahaa oo soo sheegay 60% ama 70 waxa ugu badan waxa weeyaan waa sharikada Israa'iil ku xidhan ayaa fitnadiyo balaayo ku abuurta, dabeetana timaada. $20 bilyan baa sanad kastaba lacag laga guraa muxuu ahaa Africa. Waxa weeyaan su-aashu aynu isweydiino, war lacagtaa hadday wadamada geli lahayd, ummadaha hadday geli lahayd, soo ninka Khaliijka oo kale u ekaan lahayn? Muwaadinku Khaliijku sharaf buu leeyahay, guriga waa loo dhisaa, tacliintiisu waa bilaash, caafimaadkiisu waa bilaash, magaalayaashiisu adiga arkay siday qurux badanaysa u dhisan yihiin, ixtiraamka iyo sharafta uu dowladda u qabo wax muxuu wax la yaab leh. Maxaa waxa inoo diiday? Maxaynu uga dhiganaa waxa ugu dullaysan waddanka uu inoo noqdo muxuu ahaa muwaadinka? Ma dowlad baa nin dullaysan ayuu dowlad weyn dhisi karaa, dowlad wanaagsan dhigi karaa? Mid kastaba meesha qabta wuxuu doonayaa ummaddii inuu dulleeyo, ummaddii inuu muxuu madaxa ka garaaco, ummaddii inuu muxuu ahaa gaajo iyo balanbal iyo xanuun wax kastaba ku abeero, ku abuuro. Why? Lianno qofkani hadduu caqli leeyahay ummadaha uu garan lahaa inay tana dhisto, laakiin halkaasuu kaa tusaya caqli yaraa ku jirta. Ilaahay khayr ha idin siiye. Waxaynu u baahannahay taariikhdeena Islaamiga inaynu ku noqono. Taariikhdeena Islaamiga dariiqiina tusaysa, waxayna tusaysaa sidee ban khaliifada u dooranaa, madaxweynaha u dooranaa, wasaarayaasha u dooranaa, sidee baynu dimuqraadiyaddii koowaad bay ahayd, sidee baynu ula xisaabtamnaa, sidee baynu muxuu ahaa waxa qaldam aynu hagaajin karnaa, sidee baynu dadka isugu keeni karnaa. Laba, waxaynu u baahannahay dastuur baynu lahayn. Dastuurkeenu waa Alqur'aan wasunna. Dastuurkii markaynu Qur'aan wasunna ka dhiganay, imperiya caalam bay noqonay. Markaynu dastuur ka dhiganay, gaalo waxay ka dhigeen dastuurahoodii soo qaadanay, waxaynu cilaaqada aynu ku lahayn, laa taariikh baynu ku leenahay, laa diin baynu inaga dhexeeya, laa dhaqan baa inaga dhexeeya. Su-aashu waxa weeyaan, sidee baynu dowlad ku dhisi karnaa waxay ummado kale iyaku dowladahooda siday u dhisteen ba ha u dhistaan ay u dhisteen? Saddex, waxaynu u baahannahay luqadeeni. Muslim haddaynu nahay, waa inaynu sheeganaa luqad quraynu leenahay, waa luqat alqur'aan. Luqat alqur'aan, Mamaaliik iyakoo Turki ah Carabi bay ku xukumi jireen, muxuu ahaa Toloonin iyakoo Kurdi ah Carabi bay ku xukumi jireen, Muraabituun iyakoo Barbar ah Carabi bay ku xukumi jireen. Walaalayaal, waxani waa wixii diintaada ku barayay. Maanta oday baa ku imanaya ama sheekh baa ku imanaya, siduu doonayo kuu tafsiirinaya, laakiin maanta haddaad adiga luqadii garanaysid, caalamkao dhan baa ku furan, Caalamka 400 oo milyan oo qof oo culamadoodu meel kastaba joogaan, min almaghrib ila alkhaliij, ayaad culamadooda ka dhegeysan kartaa oo aad ku oran kartaa: halkan, sheekhow, qalad baad ka sheegtay, halkan tafsiir qaladaad ka sheegtay, halkanna wax sax baad ka sheegtay. Waayo lana luqadii waad ku horeysaa, lagaama horeeyo. Ilaahay khayr ha siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.